Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay qallaaso ee jabhadda Fano ay mas-uul ay ka tahay sida la sheegayo, kadib markii ay sheegeen in ay qabsadeen saldhigyo iyo weliba dhul aad u ballaaran kana qabsadeen ciidamada dowladda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale jabhadu waxa ay sheegeen in ciidamada ka socda ama ka imaanay dhanka waqooyi ee Tigreega in laftooda weerarka ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ayna kusoo biireen. Ciidamada Eritreyaan ah ayaa la sheegayaa in dagaalka ay qeyb ka yihiin, isla markaana lagu arkay qeybo kamid ah furnaha dagaalka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Muuqaalka sheergara saxibtiinan la wadaaga. Saaxiibkay Cabdiqaadir ayaa ila joogay, isla markaasna ila falanqeyn doono. Cabdiqaadir, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waad arkaysay saldhigyada iyo weliba goobaha ay hadda sii qabsanayso jabhadda Fano. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Bidhanow. Xaaladdu si lama filaan ay isu bedeshay markay xoogagani lagu dhex arkay ayagoo dhex ordaya caasimadda deegaanka Axmaarada, magaalada Baxardaar. Markii hore dagaalku waxa uu ka soconayay deegaano ka durugsan magaalada, laakiin waqtigii ugu dambeeyey waxay xogaha rasmiga ah sheegayaan in gudaha ay soo galeen, ay xaafado ballaadhan ay isku ballaadhiyeen, ciidamada dowladduna ay kasii baxayaan furimaha hore dagaalka, ayadoo sidoo kale caasimadda ay ka soconayaan duqeymo culus ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Marka dagaalku waa mid aada u culus. Dagaalkuna hadda waxaa martigelinaysa caasimadda Baxardaar oo ahaa bartilmaameedka xogagan Faana iyo gaashaanbuurtooda qarsoon ee la socota, oo ahaa ilmigooda ama maaragtay ujeedadooda koowaad inay mar caasimadda gaadhaan, caasimadana qabtaan, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba caasimadda ay ku sugan yihiin madaxdii dowladda federaalka ah ee kuwa ka soconaya militariga iyo xoogagii gobolka Axmaarada ka talinaya, ugu weyn yahay ninkii madaxweynaha Yeelka la dhahay, Dr. Yeelka. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay, welina rasaasta iyo huganka madaafiicda ayaa laga maqlayaa xaafadaha magaalada. Sidoo kale muuqaalo halkaasi laga soo tabinaya ayaa caddaynaya inay gaadhiyo gaashaaman ay wataan xogagan Faana inay gaadheen meel central magaalada oo xarunta dowladda ah, halkaana ay xabado goosgoos ah ka soconayaan. Dadka magaalada caasimadda ku nool ayaana si weyn ula dhacsan Faano oo soo gashay Baxardaar, soona gaadhay, muddo dheer kasoo dagaalamaysay gobollo badan oo Gondar iyo gobolka Wollo iyo deegaana aad iyo deegaanada kale ee deegaanka Axmaarada oo intiisa badnayd ba ay soo qabsatay, inay maanta Baxardaar ka dhex dagaalamayso. Arrintaas bulshadu aada ugu sabaan, dad aada u tiro badan oo waxaa la arkayay isku soo baxyo sameynaya oo soo dhaweynaya dagaalyahanadan macangaga ama xagga jirka ah ee ku habsaday deegaanka Axmaarada.
Waad mahadsan tahay. Aan kusii soconno. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada dalka Eritrea inay qeyba ka yihiin dagaalkan, iyadoon ognahay jabhadda Fano in ay ka helaysataa kula dhankaas iyo Eritrea, ciidamo loosoo tababarayna ay jireen, iyo sidoo kale xitaa lacaga faalisa oo gudaha dalka lasoo geliyay si dalkaas sicir bar looga dhaco.
Arrintaasi way jirtaa, maxaa yeelay ciidamada Fano, sida la wada ogsoon yahayba, waqtigii hadda Abiy ay isku dhaceen Fano ama waqtigii kala dirka Liyu Boolisyada la galay, waxaa la ogaa inay ciidamada Fano ay fadhiisimo waaweyn ku lahayn gobolka loo yaqaano Wolqit oo ku muransan yihiin qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigray. Deegaanadaas waxaa gacanta ku haya militariga dalka Eritrea ee sanadyadii dagaalada culus lagula jiray TPLF halkaas saldhigyo kula ama weliba haysto, ayadoo halkaas ay Axmaarada iyo waxaa jira heshiis ay galeen dalka Eritrea oo hooseeyey oo aan Abina uun ogeyn, TPLF na iyadu dee tabarteeda ay u sheegi weyday inay halkaasi qabato, oo gundhigii wadahadalkii TPLF iyo Tigrayba ay kamid tahay in gobolkaasi Eritrean laga saaro, Axmaaradan laga saaro. Hase yeeshee Abiy Axmed awoodiisa ay u suurtagelin weyday inay ciidamadiisu halkaa gaadhaan ama sirdoonka Itoobiya iyo militariga Itoobiya inuu deegaanadaas galo. Halkaasi waxaa ku yaala fadhiisimo waaweyn oo meelihii isku halaynta ama saraakiisha ugu weyneyd ee xogagan Fana iyo ninkii xagjirka ahaa ee asna jabhadda dhawaan ku dhawaaqi jiray ee la Midoobay Fana, waa ninkii Eskinder Nega waha, ay halkaasi tageen. Halkaana la arkayay muuqaaladii laga soo qaadi jirayba militariga dalka Eritrea oo tababaraya dagaalyahana Fana iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oon dowladda Itoobiyana lala socodsiin. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa wuxuu xeerinayay dalka Eritrea oo dagaal culus uu kasoo dhexeeyo Etoobiya, Eritreana ay haddaba weli ay daandaansi wado oo wadadii Etoobiya ay kula dagaalami lahayd ay raadinayso, maadaama Eritrea ay cadowgeeda koowaad u aragtay Etoobiya awood leh. Abiy Axmedna uuna hadda dhaqaalo Eritrea kula dagaalamo ama awood militariga dalka Eritrea uu ku weeraro uuna haynin, Eritreyaankuna ayba awood ciidan ku joogaan gudihii dalka Etoobiya xortahayd ay gudaheeda joogaan. Ugu yaraan laba gobol oo deegaanka Tigray iyo Axmaara ka kala tirsan ayuu militariga Etoobiya saacaddanba degan yahay. Halkaana waxaa saldhig ku leh Faano. Faano maxaa loo soo afjari laayay? Dowladdu waxay awood u yeelan kari la-dahay inay duqeyso xarunta Faanada. Xarunta Faanada waxay ku taallaa Wolqeed bay ku taallaa, saraakiishii iyo madaxda dhan baa jooga halkaasi. Ma dhalinyarada deegaanka Axmaarada dhammaan intii la wada waco ayaa laleeyahay xeryaha iska soo diiwaangeliya. Marka Axmaaradu intii uu Abiy uu Liyu Boolis baa la kala diray filinkan la waday, dhalinyarada dhammaan way daabuleen. Hal maalin baa waxaa la sheegay inay 10,000 oo askari lasoo tababaray Oo loo qorsheeyay deegaanka Axmaarada inay qabsadaan. Marka Faano labaan u kala saaraynaa. Eritrea waxay rabtaa in ay Faano dalka Etoobiya u qabato sidii Tigray waagii Shacbiya jabhadda Ha, waagii TPLF Malis uu Etoobiya qabsanayay, Eritreyaanku way la socdeen, xataa Jigjiga yimaadeen Eritreyaanka ayagoo socda, Soomaaliya xuduudkeeda way yimaadeen ayagoo socda Eritreyaankii ka garab dagaalamayay ciidam jabhadda TPLF ka garab dagaalamayay.
Waa su'aalaha isweydiinta mudan wey.
Markii Etoobiya la qabtay ayay isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen waa kii Afweerkan ugu laabtay iyo jabhadiisii TPLF na Itoobiyada kale intay u cagajuglaysay bay markay arkeen inay maamuli karaan ayay sidii kula wareegeen. Marka maanta qorshaha socda siyaasa Afweerka uu rabo ma in Faana loo qabto Etoobiya oo Etoobiya oo dhan maamulaanba, mise waa qorshe ah deegaanka Axmaarada? Midda ayadoo dadku weli way isweydiina, dowladda Etoobiya walaac ay ka muujinaysa waxaa waaye inay Faana Addis Ababa socoto. Dowladda hadda dagaalkan ay wado iyo duulaankan iyo duqeymahan hadda caasimadda maanta duqeymo badan baa yaa ka dhacay. Aan dhaho caawa waxaa ka dhacay duqeymo badan baa ka dhacay caasimadda oo guryo badan baa, xataa xaruntii dowladda waxaa la sheegay inay gantaalo ku garaaceen diyaaradaha droniska.
Si fiican.
Marka maadaama caasimadda duqeynta ka soo caasimadda la burburinaya, maantana caasimadda ay Makale oo kala tahay, Axmaar ka socota intaa la isweydiiyaa baa marka. Laakiin ayaga sida ugu qoran maaragtay xeroosaadkooda Faano waxaa u qoran inayna u socon Addis Ababa, Addis Ababana ay weli jiraan xoogag aad u necab Axmaarada. Axmaarana hadda ayna Etoobiya cadaadin karin, ay jiraan 3 milyan oo Oromo oo hubaysan oo Addis Ababa kula xay. Oromo saan ogsa, Oromo waxay u taqaanaa Addis Ababa, waxay u taqaanaa Finfinna u taqaanaa, waa caasimadooda, Finfinna u yaqaanaa. Haddana Oromo u taqaana Finfinna u taqaana, way ku dhaartaanba.
Waxaa u yaqaana Oromada.
Ninka Oromka haddii Addis Ababa iyo Oromiya laga goyn haddii la dhaho, xabad buu isku dhufanayaa.
Si fiican.
Marka Faano maanta hadday Addis Ababa isku shubto, ayagii waxaa dagaalamaya 50 milyan oo Oromaa dagaalamaya oo hubaysan oo hareero oo waxaa israaci Liyu Booliska ugu badnaaya Etoobiya, waxaa iskale Oromada iskale, waxaa lagu qiyaasaa 350,000 inay yihiin.
Oromadii. Ma rabna marka.
Ka darana waxaa kasii daran nimanka Ole ee la dhaho oo ayadan lagu qiyaaso inay gaadhayaan ayaga 100,000 ay gaadhayaan, oo si maalina ciidamada tababarso oo Abiy Axmed hoosta hubka ka siinan weligiina uun la dagaalin. Marka qorshahan Faana ayadu laakiin waxay leedahay anagu Baxardaar aan ku egna, Baxardaar ma dhaafayno, maamul Axmaarziino oo xagjir ah oo Axmaaro wixii lagu yaqaanay nimankii dhergigii waxay ka shaqayn jireen ayaan ka hirgelinaynaa. Abiy Axmed hadduuna aqoonsadona dhaho kusoo biira Etoobiyana, annagoo Axmaaro oo fikradda Axmaarada ku hadlayna oo biyo aan Axmaaradu raalli ka ahayn aan laga dhaaminayn deegaanka Axmaarada oo wax aan Axmaarada oo waa jabhad, waa sida TPLF ay gobolka Tigray ugu galgamaan ay u leeyihiin waxuun Tigraygu raalli ka ahayn qaadan mayno, oo dee waa niman shacabka Tigrayga TPLF bas u garanaya. TPLF waxay u dagaalantahay ciidda Tigray bay aaminsan tahay. Faanadana waa niman jiray ilaa waqtigii TPLF ayagana la asaasi way jireen, ayaguna Axmaar ay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihin haddii maanta gabadh Axmaaraa la xidho, see loo xiri karaa? Xuquuqda Axmaarada waa inaan la taaban. Gabadh Axmaarada waa inay kor u kaado, wiilka Axmaarada waa inuu hoos ku la dhigo. Ma fahantay? Marka dowladda walaac ay qabtaa ah ama ay soo tallaabaan. Haddii hadda dowladdu ay agreement u haysan lahayd inayna Faana soo tallaameyn, dagaalku intaa uu ka yaraan lahaa, maadaama dowladdu dhaqaale haynin. Laakiin dee wax laga baqay waxaa waye Addis Ababa amay yimaadaan oo ciidamada dowladda hadday soo jabaan ilaa ciidanka la socdo huwantiyo samxadoo yaacaysa ay Addis Ababa ku dhufataa.
Si fiican. Adow. Su-aasha ugu dambeyso waxay noqonaysaa, waxaan ognahay maanta jabhadda waxay sheegeen laftooda in TPLF dagaalka inay qayb ka tahay. Midda kale, su-aasha kalena waxaa weeye hubka ay ku dagaalaysa jabhaddan xagee ka imaanaya
Labaan u kala qaadaynaa.
ama yaa taageeraya?
Xogagan Fano waxay shaaciyeen pagekooda ama ay baraha bulshada ku leeyihiin, waxay ku qoreen in waqooyiga Gondar uu dagaal ay kula galeen xogaga TPLF. Ciidamo TPLF oo waxay sheegeen lasoo qaaday oo diyaarad lagaga soo qaaday Mekele in waqooyiga Gondar laga soo dejiyey, halkaana ay kula dagaalameen, dibna ay u riixeen bay sheegeen, ayagoo bogooda ku qoray oo Axmaarada dhan u shaaciyay oo dheheen Tigray baa dagaalka lasoo geliyey, waa inala xasuuqayaa mar kale wixii aan ka digaynay oo mar kale shacabka Axmaarada lagu kicinayo. Axmaarada markeeda hore way kacsaneed oo shacabka Axmaarada dhammaan habduq iyo waayeel mayna dagaalka looma kala hadhin. Maanta waxaan arkay muuqaalo ciidamo military ah iyo shacab isdhex socda oo laleeyahay Faano, Faano, Faano lasoo dhaweynaya laleeyahay. Marka barnaamijkan waa barnaamij aan fahmi karna maaha, waa barnaamij inaga inaga weyn, laakiin waan arkaynaa meesha ku biyeeshuwato. Abina waxaa ka go-an ilaa uu nuclear ama gobolka Axmaarada ama dhulka lala jiray inaan isaga Faano dalka ku wada noolaanayn, maadaama nimankan ayna aaminsanaynba wax Etoobiyaannimo la dhahay, ayna aaminsanayn oo ay aaminsan yihiin calankaas.
Marka hubka xagee ka yaalla marka?
Hubkan waa Eritrea, taa waa iska caddahay baa dee. Walqad baa lagu tababaray, walqad yaa saraakiishii waxaa tababarayay Eritrea tababarayay. Hubka Eritrea keentay, Suudaan baa keentay, Masar baa keentay, reer Yurub iyo Maraykan oo TPLF u qaban waa Etoobiya ayaa rabada Axmaarina u qabtaan, Abiy nacayb ay u qabaan, maadaama Abiy Ruush iyo Shiinaha iyo dalal kale oo isku ficna Maraykanka uu daba ordayo. Dhaqaalahan dhaqaal hataa lacag kaashaa la keenaya. Iska dhanaga usbuuc ka hor wuxuu kasoo degay Eritrea asagoo ka yimid Israa'iil.
Israa'iil, si fiican.
Israa'iil buu ka yimid. Lacaga muxuu ka keenay dowladdan hadda Eritrea? Ruushka maalin dhaweyta markay hubka la siixanaysay Hubka la keenay Faana loo waday, dhaqaalaha Faana bixinaysa.
Waxaa la sheegay inay bistooladaha mataqaanaa aad u badan iyo u keenay muxuu ahaa qalab aad u tira badan.
Qalab xataa hub casriga la keenay. Magaca wuxuu ku sixan yahay dalka Eritrea, laakiin Faana loo waday. Barnaamijkiina waa hirgalay. Ninkii Abiyana waqtigiisa inuu dhacaad moodaa oo dhiqa lugaha loo geliyay, gabalkiisana uu dhacay. Dee Soomaalidana waxaan dhihi lahayn barnaamijkeena si weyn oola socdaan oy bal ay ka taxadaraan kudhigooda.
Aad u weyn daawadayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaal sheergala saxabtiin la wadaaga wixii ku saabsan akhbaar ee dalka Ethiopia, insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan.